Wasiirkii Howlaha Guud iyo Dibdhiska Xukuumadda Soomaaliya Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji oo xalay u geeriyooday rasaas ay ku fureen gaari uu saarnaa wasiirka ilaalada hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Nuur Faarax Jimcaale ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ka hor inta aan la aasin meedka wasiirka, waxaa salaada janaasada ay kula dugteen masjid ku yaala madaxtooyada madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo gaabiyey safar uu ku joogi lahaa maalmahan waddanka Itoobiya. Intaa kadib ayaa loo soo qaaday meedka marxuum Siraaji qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaa mar kale ay kula dugteen ehelada marxuumka salaad janaase ah, iyadoo intaa kadib la guda galay aasidda wasiirka. Waxa ay ugu duceeyeen dadkii kasoo qaybgalay aaska in Jannatul Fardows Allah uu ka waraabiyo. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday wasiir Siraaji, iyagoo intaasi sii raacsaday in dowladda Soomaaliya ay kaga baahan yihiin badbaado qaran.
Waxaan dhammaan ka wada murugoonaynaa geeridaasi naxdinta leh ee wasiirka dhallinyarada uu ku dhintay xalay Muqdisho. Ciidamo sida maaragtay ee wararka maaragtay ee aad ku tabiseen babahda miidiyaha inay kala shakiyeen, si kastaba ha ahaatee tacsiyadaasi waxaan uga wada qayb qaadanaynaa si guud ahaan haddaan nahay hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana hormuud nooga yahay, iyo garsoorkaba iyo shacbiga Soomaaliyeed intii ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo asxaab ay wada ahaayeen. Geeridaasi oo maanta murugada lahayd ee meydkii marxuumka wasiirka maanta lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaan dhammaanteennaba aan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Rabbi naxariistii janna uu ka siiyo.
Ummadda Soomaaliya waxay tahay waxa weeye dalkan waxa weeye dad badan ayaa dhiigga u daadiyey oo u huray naftoodii, dad kaloo fara badanna dhiiggoodii ayay u huri doonaan. Cabdulaahi Siraaj wuxuu ka mid yahay geesiyiinta Soomaaliyeed oo waddankooda iyagoo u adeegaya naftoodii ku waayey. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliya dhammaan uga tacsiyeedo geeridaas naxdinta ku timid. Kuma imaan karto oo Cabbaas iyo xildhibaan Cabbaas iyo dhammaan xildhibaanadii ka horreeyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed uma baahna ooyin loo ooyin, uma baahna. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhammaan wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo naftooda khatarta gelinaya.
TV-ga caalamiga ah ee Saab TV ayaa waxaa u suura gashay isku dayo uu sameeyey kadib inaannu wareysanno Maxamed Sheekh Cabdulaahi Siraaji oo la dhashay wasiirka la aasay. Waxaanu weydiinay ugu horeyn in uu wax inooga sheego taariikhda wasiirka.
Abbaas maxaan u malaynaa badi taariikhdiisa waad haysaan. Nin yaroo ubax waddanka soo baxu ahaa, nolol adag oo qaxootiyu galay, wuu ka gudbay. Taarikh nololadiis badi dadka way hayaan. Jaamacaduu Nairobi ka soo dhameeyey, iyo intuu shaqo ka helay badiin waad la socotaan u malaynaya. Almuhiim, muhiimadda ma aha taarikh nololeedki, hebel saanu ah, hebel saanu ah ma aha. Hashan Soomaalida kula talinayo maxaa ka mid eh waddankeenna waddan burburo waaye, shaydaan isku keendiray, qabiil oo qurun oo waxba aan lahayn yaana baabi'iyey. Midaan iina sheegaya maxaa waaye, geed ubax dhalay haddaa ubaxa laga jaro mir ma dhalo. Ubax walboo soo bax haddaan dilno Soomaaliya haddaan nahay Soomaaliya waan baabi'inaynaa, wax ka dhalanaya male. Waana maxay noqon doontaa qowmiyad Soomaali dhahaa jiri jirtay. Maxaa iga dardaaran Cabbaas 100 shay haddaan sheegno waa dhinto waa tagay. Cabbaas nin nadiif u ahaa, weligiis dad ma dulmin. Alxamdulilah, maantana gacanteeda ku dhintay, ninkii dilay asagaa maanta dembigii saaran yahay. Laakiin almuhiim maxaa ah, Soomaali haddaan saan iska dhaafi wayno inay dhici doonto, la dhihi doono Soomaali wax la dhahaa jiri jiray. Maxaa yeelay maalin walba haddaan mid dilno maxay noqonaysaa markii dambe qowmiyaddeena inay baaba'do. Marka aan iska dhaafno dilkan oo ma aragtay oo macnaha lahayn. Assalaamu calaykum. Cabbaas 31 sanuu jiray. Maxaa yeelay inaan sii galno ma rabo gudaha. Ubadna waa ka tagay, ilmahana waa ka tagay, Allah u naxariisto.
Tan iyo markii ay sii korortay weerarada isqarxinta ah ee lagu beegsanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa dhinaca kale soo baxaya kala shaki soo kala dhex galaya gaadiidka isticmaala magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.